Okay, cashirka 80aad wuxuu noqon doonaa insha Allahu cashirka u dambeeyey aynu casharada kusoo afmeero. Qeybaha inoo harsanaan doonaa markaa waa grammarkii uun. Cashirka 80aadna waxaad dareemi kartaa iminka 80ka cashir ee soo qaadatay ee isugu jiray lectureska, conversationada, discussionada, wadaxaajoodka, wax kasta isugu jiray ee nooc dhinac kasta taabanayay, inay asaasiyaad ahaayeen baad dareemaysaa. Si koobana markaad eegto nolosha dhinac kasta way taabanayaan. Kan u dambeeyaana ha noqdo hubkii iyo meelaha ha taabto. Waxaynu soo qaadanay cashiro siyaasadda ku saabsan, kuwa jacaylka, kuwa arrimaha bulshada, kuwa siyaasadda ah, kuwa xagga diinta ah, kuwa xagga dhaqanka ah, kuwa iska kaftana, kuwa wacyigelina, kuwa islaamiga. Intaasoo dhan bay soo qaadanay. Taas marka ka dhigan luqadda Ingiriiskuna, dabcan Ingiriiska waxaa la yidhahdaa Ingiriisku luuqad ahaan luuqadaha ubucda weyn ma aha, but laakiin terminologyga ku badan Ingiriiska, oo waxaad arkaysaa iminka maanta dad page Ingiriis akhrido, inta Ingiriiska rasmiga ah iyo inta terminologyga waxa ka badan inta terminologyga ah. Luuqadda dhana Ingiriiskuna 800 oo erey ilaa 1000 erey ayay ku fadhidaa inta rasmiga u ah. Waxaana dareemayaa 80ka cashirana soo qaadanay luuqadda Ingiriishka wixii rasmiga u ahaayo dhan inaynu kusoo marray. Dad ereydii si fiican usoo xifdiday. Waxa dheeraadka ihi waxa weeyaan markaad baranayso kuwa dheeraadka ah, kuwii lagugu sharaxi lahaa eed ku fahmi lahayd baa soo qaadatay. Wixii dheeraadan in adigu isii barto ayaa laga rabaa. Marka insha Allah waxaan ku talinahaa cashiraanta 80ka cashir ugu yaraan haddaydan si fiican aydan dusha ka xifdin karaynin, at least inaad erey kasta oo ku jira meesha aad isticmaalkiisa, qaab qoristiisa, qaab dhawaqiisa aad si fiican u garanaysaan ayaan idinkula talin lahaa. Okay, cashirka maanta waa hubkeena ku qaadanaa, weapons, hubka. Waana khudbad marka. Cafan, in badan baan cashirta weeye. Wuxuu yidhi markaa, since maadaama I am well known here, aan halkan caan ka ahay, since maadaama I am well known here, aan halkan caan ka ahay, I don't wanna to make my self presentation, inaan isa soo bandhigo ma doonayo. So saa daraaddeed I wanna say, waxaan doonayaa inaan dhaho something about the weapons, inaan hubka wax ka dhaha ayaan rabaa. Weapon, hubku, is a device, waa qalab, used in fighting, la isticmaalo loo isticmaalo dagaalka. Weapon, hubka, include, waxaa ku jira swords, seefaha, arrows, muxuu ahaa, leebabka, guns, qoryaha, cannons, madaafiicda, missiles, gantaalada. So saa daraaddeed weapons, hubka, hubku traumatize, waxay khatar geliyaan the vulnerable, dadka nugul, and many people, dad fara badanna, die, waxay u dhintaan from hemorrhage, dhiigbax bay u dhintaan, when homicide, marka dilka uu dhaco, ama suicide and suicide, iyo marka isbiineyntu markay dhacdo ay marka dhiigbax u dhintaan dadku. Most of weapon productive countries, wadamada hubka soo saara badankoodu, are waxa weeyaan western, waa reer galbeedka, and they don't use weapons, hubkana uma isticmaalaan, against their people, inay dadkooda kaga soo horjeedsadaan. So they use weaponska, waxay u isticmaalaan against their enemy, cadowgooda inay kula dagaalamaan. But in some parts of Africa they use weapons against their people. Intaas dhan waad fahmaysaan. And make it genocide, waxayna ku sameeyaan markaa genocide iyo xasuuqyo against one another. Weapon do damage not only the people, hubka markaa dadka keliya ma khatar geliyaan, but also the nature, waxyaabaha dabiiciga ah ee dee dhulka iyo dhirtii waxaana halis bay geliyaan. In conclusion, gabagabadii, I recommend, waxaan ku talinayaa, weapons to be dismantled, in hubka la kala furfuro, or destroyed, ama la burburiyo. Marka weapons waa hub. Ereyada cusub haddaan u nimaadno, oka weapons oo hubkiya, device qalab, swords waa seefo, arrows waa muxuu ahaa waramo ama dee leebab, si kale marka loo dhigo leebab, guns qoryo, cannons madaafiic, missilesna waa gantaalo, traumatize khatar gelin, traumatize khatar gelin, vulnerable nugul, vulnerable nugul, hemorrhage dhiigbax, homicide dadil, suicide isbiinayn, Suicide, isbiineyn. Genocide, xasuuq. Genocide, xasuuq. Genocide, xasuuq. Dismantle, kala furfurid. Dismantle, kala furfurid. Destroy, burburin.